Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aanu xafiiskiisa kula yeelanay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland, Cali Jaamac Buureed. Wasiirka ayaanu waraysigan ee wax kaga weydiinay saameynta dhaqaale ee ay kalluumaysiga Somaliland ku yeelatay qulqulatooyinka ka socda dalka Yemen iyo sidoo kale suuqyada amase meelaha loo iibgeeyo kalluunka dalka, isticmaalkiisa gudaha iyo arrimo kale. Waraysigaasina waxa uu u dhacay sida tan ee daawasho haboon. Waa tahay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha Somaliland, Cali Jaamac Buureed. Wasiir, waxaan ognahay muddooyinkan dambe dalkan Yemen waatii ay qalalaasuhu ka socdeen, qalalaasahaasina saameyn badan buu ku yeeshay dhaqdhaqaaqii mandaqada uu xiriirka ganacsi ka dhexeeyey oo ay Somaliland ku jirto. Dhinacan kalluumaysiga marka la eego, saameyn intee leeg ayay ku yeelatay kalluumaysigii dalka ama dhaqaalihii iyo tadawarkii, macnaha dhaqdhaqaaqa ka soo geli jiray dhinaca kalluumaysiga dalka, saameyn intee leeg bay ku yeelatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan maaragtay uga xunnahay ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaanba burburka iyo dhibaatada ka socota walaalaheen dalka Yemen, dariskana aynu nahay. Arrinta kalluumaysiga markaan ka hadalno, saameynta ay ku yeelatay aad bay saameyn weyn ugu yeelatay. Waxaa jirtay ganacsato fara badan oo muwaadiniina oo waddankeena kalluun kala soo bixi jiray oo gaadiid waaweyn samaystay oo u iibgeyn jiray Yemen. Marka ganacsigaas wuu istaagay, dhaqaalihii dadka ka soo geli jirayna waa la waayey. Waxaa kaloo inoo iman jirtay kalluumaysato Yemeniyiin ah oo sharci la siiyo oo dabadeedna inaka soo galo dakhli, innaga inaka soo galo royalty laga qaado, kaasina waa istaagay. Laakiin kan ugu muhiimsan waxa weeye innaga ganacsatadeennii ka la macaamili jirtay oo tegi jirtay meesha, ama halkan markay yimaadaan ka iibin jirtay Yemeniyiinta, ama iyagu intay qaadaan ka soo iibsan jiray Mukalle iyo Cadan iyo Shuqra iyo maaragtay manaadiqdaas maaragtay ina ku teedan. Marka runtii waa arrin dee dhibaato kusoo kordhisay dhaqaalaheennii iyo dad badan oo ka shaqaysan jirayba hadda bilaa camal ah oo arrinkaa ka shaqaysan jiray oo u kalihi jiray oo dhaqaale ka soo geli jiray, ama ha ka xamaasheen ama ha ahaadeen ganacsato ama doonyi ha lahaadeen. Waxaa kaloo heli jireen manaadiqda ama xeebaheena, magaalooyinka tuulooyinka ah waxay heli jireen shidaal jaban bay ka heli jireen Yemeniyiinta, kaasoo ay danahooda ku isticmaali jireen, ku kalluumaysan jireen, ku dhaqdhaqaaqi jireen, ku safri jireen. Hadda sidaad la socotaan, shidaalkii waxa laga qaadaya Hargeysa iyo Berbera oo Yemen baa dib loogu dhoofinaya isagoo qaali ah, taasoo mar labaad saameyn ku yeelan doonta kalluumaysateena oo dee marka shidaal ku qaali garoobo, awalba iyagoo ka cabanaya waxay soo saaraan inay suuq u haysan, haddana marka shidaal kusii qaali garoobo iyadana waa dhibaato kaloo inala soo daristay.
Marka haddii ay tani caqabad noqotay, suuqiina u istaagay, maxaa qorshe ah dowladda ahaan aada diyaariseen?
Wallaahi dee haddaa la darsayaa kolley, dee dhibaato aynu ku talagalnay maahayne wax maaragtay inala soo darsay bay noqotay. Laakiin waxaa khasaba in dowlad ahaan la raadiyo suuqii kalluunku u bixi lahaa. Hadda suuqa Jabuuti oo suuq yar maaragtay aan weyneyn ah, kalluunkeenna wax yar baa tegi jiray. Suuqa u weynana wuxuu ahaa innaga kalluunkeennu hadda tago Yemen buu ahaa, isna waa xirmay. Wixii gudaha lagu cunayay mooyaane, weliba ayan magaalooyinkeenna iyo degmooyinkeenna iyo magaalooyinka waaweyn aanay lahayn suuqyo nadaamsan ama casriya ama nadaafadooda ilaashan tahay oo la diyaariyey oo kalluunka lagu gado ama qaboojin leh aysan jirin, iyo xeebihii oo aan dee lahayn meelihii qaboojinta laga samayn lahaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Shalay waxaan tagnay aniga madaxweyne ku-xigeenku Lughaya, waxaanu ka soo furnay mashruuc niman muwaadiniin ah oo maaragtay reer Lughaya ay sameeyeen oo ay maaragtay qaboojin iyo baraf dhalin iyo ku sameeyeen. Markii aan u tagnay xilligii furitaanka ay sugayeen in maaragtay loo furo meesha, oo intaan anigii madaxweynuhu tegayn ku-xigeenku tegaynay, dee 12 tan baa waxa oolaa, 12 tan baa oolaa, 12,000 oo kiilo baa ugu jiray containerkooda. Hadduusan suuq helin, mid dambe oo gadaal kaga soo darsamaya ma jiro oo soo kordhaya daankaasu ka bixin oo sii iibsamin. Marka innaga dee suuqa u weyn oo haddii aynu Somaliland nahay aynu leenahay oo u baahan kalluunka oo aynu aan hadda rabno in aan xoog saarno sidii uu suuqaas u furmi lahaa, Waa suuqa Itoobiya oo runtii waad la socotaan, innaga wakhti kasta maalintii 24-ka saac boqolaal baabuur oo qaad sida baa soo gala, sun dadkeeni lacagteeda lagu qaadanaya. Innagana beddelkeedii dee inaynu kalluun gelinno waynu heli karraa, intaa boqolaal baabuur oo kalluuna inay galaan waynu heli karraa, baddeennu way awoodi kartaa. Dadkeenna ganacsatadeenna iyo dadkeenna kalluunka la soo baxayaana haddii suuqu furmo way awoodi karaan intay soo saaraan. Laakiin niyadjabka hadda jira waxa weeye suuq baan jirin. Marka runtii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada ganacsiga iyo dibadda iyo runtii aad baan marar badan ugu celcelinay. Haddeerna olole inaan qaadno sidii suuqaas u furmi lahaa wey. Innagu badeecadeenna waynu iibsanaynaa wey. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa in nadaafadiisa, caafimaadkiisa, gacan ku hayntiisa intaba hadda aan tababar samaynay oo aan ku kantaroollo oo cid kastoo innaga ina ka iibsanaysa ay ku qanci doonto maaragtay kalluunkeennu maaragtay hababka uu marayo oo hababkii maaragtay casriga ahaa ee wanaagsanaa inuu yahay oo loo baahnaa in hadda aan ku dhex jirro oo tababaro badan ka socdaan maaragtay wasaaradda iyo xeebtaba ka socdaan oo lagu tababarayo dadkaasu inay siday usoo qabanayaan, sida loo kaydinayo, sida loo baraf karaynayo, gacmaha qabanaya, nadaafadiisa, qalabka lagu qaadayo, weelka lagu qaadayo, intaba barnaamijkaas uu wasaarad ahaan xilkeeda weeye, waan noo socdaa. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa haddii aynu suuq helno inaan kamiyaddii iyo noocii iyo habkii la rabayba inaynu awoodi karno haddii Alla idmo.
Inaad shalayto furteen mashruuc ballaaran oo ku saabsan kalluumaysiga deegaanka Lughaya, yaa maalgashaday, muxuuse muhiimad leeyahay mashruucaasi?
Dee waxaa maalgashaday dad muwaadiniina oo weliba reer Lughaya ah oo dhalinyaro dibadda ka timi oo maaragtay qurba jooga ayaa arrintaas lacag intay iska soo ururiyeen mashruuca maalgashaday. Runtii aad baan ula yaabana, waxaan islahayn Lughaya oo maaragtay wadadeedu xun tahay oo maaragtay aad u fog oo suuqyadii ka fog oo dhib badan bay noqonaysaa, laakiin aad baan ugu farxnay markaan shalay aragnay waxay qabteen. Waqtigii yaraa aan kusii soconnay ama u diyaar garoobaynay tegidda bay 12,000 oo kiilo qabsadeen. Marka dee runtii waxaan kaloo ku boorinaynaa dee dadku lacagtooda iska taalla bangiyada ama waxyaabaha kaloo maalayacniga ku jirta inay gashadaan. Waxay sheegeen tuuladaas hadda, magaaladaas, degmadaas 60 qof bay hadda shaqo geliyeen, 60 qof oo ku noolaa magaaladaas. Haddii ay sii ballaariyaan siday noo sheegayeenna ilaa 200 300 oo qof baa u shaqo tegi doonta. Dee ninka macradka weyn ku leh halkan oo maaragtay ay ugu jiraan 60-ka 70-ka baabuur oo ninka waardiyaha mooyaane cid kale ka shaqayn, lacagta malaayiinka ayna kaga jirto, waxaa uga fiicnaan lahaa isagoo warshadahaas oo kale sameeya, qaboojiyaha sameeya, intaasoo dadka shaqayso, adduun iyo aakhiraba maaragtay faa'iido badan buu ka heli lahaa. Midda kale, kalluun ba hadda laynoo keenan qasaaca, kalluun qasaaca laynoo keenan. Innaga warshad baynu lahayn horeyna, Laasqoray way jiri jirtay midii hore oo dowladii hore lahaayeen. Markii dambena ganacsata muwaadiniin ay ka samaysatay. Nasiib darro hadda way xiran tahay, sabab ay u xirantayba. Laakiin waxaan ku boorinaynaa ganacsatada hadda ka keenta kalluunka qasaaca dibadda inay ka samaystaan warshadii. Waa jaban yihiin, la yimaadaan warshadii halkan kan keena. Innaga 500 iyo dhowr iyo 30 nooc baa ku jira, dhowr iyo 50 nooc, 500 iyo dhowr iyo 50 nooc oo kalluuna baa innaga baddana ku jira, halka wadamada kale oo adduunka wadanka ugu tirada badan kalluunka 150, 140 nooc laga helo. Marka waxaan ku boorin lahayn ganacsatada qasaaca soo ururisa oo isagoo kalluunka la keenay dibadda ka keenta inay ka samaystaan dhaqaalahooda ku samaystaan warshado. Warshaddaa dad baa shaqa ka heli lahaa, laashashkii baa shaqa ka heli lahaa, dad muxuu ahaayey mujtamac badan baa ka shaqaysan lahaa oo ku noolaan lahaa. Marka aad baan u rajaynaynaa in iyaguna ay na maqli doonaan oo ku dhiiran doonaan inay geliyaan waddankooda. Runtii ganacsatadeennu maalin maalin ka dambeysa way kusii ilbixaysaa inay waxyaabaha adduunka ka soo arkaan sii maaragtay soo ay waddankeena ka hirgeliyaan. Marka taasuna waa fursad kale aan u sheegin.
Laakiin marka la maalgashanayo kalluunkii la doonaya in lasoo saaro kalluun, soo looma baahna in la helo suuqii oo gudihii ah oo ama dadkii inay ka iibsadaan oo ay Ganacsatadii maalgashatay mashruucaasi uu helo ay helaan dhaqaale meel ay kasoo gelayo oo ay dadku ay ka iibsanayaan?
Maya, horta mar walba kalluunka suuq waayi maayo haddii gudaha ay maaragtay kamiyadda kala badan lahayd mooyaane, laakiin haddeerba inta soo saarta waa laga iibsadaa. Alxamdulilah, faa'iidana way ka helaan. Innagu waxaynu aan hadda u ordayna waxa weeye suuq weyn oo kalluun fara badan galo oo sida waddanka Ethiopia oo kale inaynu helno baynu ku dadaalaynaa, laakiin cid kalluun ku khasaaraysaa ma jirto hadday soo helaan. Mar walba waad ogtihiin oo kalluunkii ka iman jiray dibadda ka iman jiray freshka ahaa waynu joojinay. Kaa qasaaca weli ma aanan go'aamin taladiisa iyo sidii laga yeeli lahaa, laakiin kolley de kalluun waa kalluun. Kalluunka ninka u baahan halkaa kala soo baxo ayay aakhirka noqon doontaa. Marka waxaan leenahay suuqna waa jiraa, kalluunkiina baddi way buuxdaa. Intii ummad kale ka faa'iidaysan lahayd ama maarata tuuga ku guran lahayd, waxaan leenahay innagu xoolaheena waynoo ku dhaqaaloobi lahaayeen, xoolaha nool oo xeradeena inoo ku jira waynoo dhaqaaloobi lahaayeen, laakiin kan badda ku jira dee xere inoo kuma xeraysnee, badda biyahaas meel buu sufran yihiin, ama wuu guurayaa, meel buu aadayaa, ama halkaasaa loogu imanaya laga guranayaa. Marka kaa inaynu ka faa'iidaysano, dadkeennana ka dhigno bulsho kalluunka ku nool, oo hadda wayna ka maqan yahay qaybtaas, way ka maqan tahay guud ahaanba wax soo saarkeenna iyo nolosheenna iyo ganacsigeenna, laakiin inaynu arrintaas horumarino oo aan dowlad iyo shacab iska kaashanno ayaan aan ku boorin lahaa maaragtay shacabkeenna.
Dhinacan Itoobiya markaynu ku noqono, waxaa jirtay in shirar badan ay Somaliland iyo Itoobiya guddiyo ka kala socda ay Hargeysa ku shireen, Diridhaba shirar ka dhaceen. Arrimahana intaynu ka warhaynay ama aanu ka warhayno, waxaa jiray in lalahaa iskaashi hala sameeyo sida laisu dhaafin lasan lahaa badeecadaha. Heshiisna waa lagu saxeexay sanadkii hore Hargeysa ogaalkayga. Mashaariicdaas lagu heshiinayay isdhaafsiga ganacsiga waxaa qayb ka ahaa arrintan kalluumaysiga. Halkay ku dambeeyey mashruucaas ama heshiiskii noocaas ahaa ee dowladda Itoobiya iyo Somaliland dhex mara?
Horta wadahadalkaas wuu socdaa, laakiin iyagu waxa ay danaynayaan unbay rabaan inay maaragtay innaga ina kala hadlaan, mar walba inoo yimaadaan, ama ha noqoto siday u isticmaali lahaayeen dekedda Berbera, ama waxyaabaha waddankooda ka soo baxa, korontada iyo waxyaabaha la midkaa iyo sibirkooda iyo siday waddankeena usoo geli lahaayeen. Laakiin weli ma jiro heshiis inay kalluunkeena qaataana oo la wada galay. Runtiina waxaa moodaa dhaliisha inay inagu leenahay ka dowlad ahaan anagu leenahayoo dee markii shirarkan xitaa la abaabulayey oo guddiyadan la sameynayey, xitaa wax kalluumaysiga ka socda oo qorshaha ku xirnaa oo ka qayb galay oo wasaaradda ah oo hor dhigay kalluunkeena noocyada la heli karo, sida loo heli karo, nadaafadda sida looga shaqayn karo, runtii ma jirin. Wuxuu isaga badnaa waxaa laga wada hadlayey dee waxay iyagu doonayaan inaynu kala hadalno, laakiin hadda waanu diyaar u nahay inaan dowladda iyo ku abaabulno inay aan kala hadalno. Innagu laba arrimoodba ugu weyn waxa aynu hadda inoo ka baahan yihiin oo suuqooda u baahan yahay waa kalluunka iyo milixda. Labadaba wasaaradda buu hoos tagaa. Runtii wax xiriir oo aan dowladooda annagu hadda wasaarad ahaan la samaynana ma jirto. Ganacsiga iyo arrimaha dibaddana dhowr jeer baan ka wada hadalnay, haddana waa u ballansannahay sidii laysu dhaafsan lahaa wufuud waxaan kasoo wada shaqaysa oo innaga teenna iyagu toodii u yimaadeen halka teenna u tagta Etoobiya oo kasoo dhaadhicisa oo kasoo samaysay sharciyaadkii ku gudbi lahaa. Waa ogtahay hadda kalluunkeena ma dhaafi karo Tog Wajaale ma dhaafi karo, laakiin qaadkoodu ilaa iyo meeshu doono tuulada ilaa baadiyaha waa la geynayaa. Marka dee meeshii qaadka inaynu ku bedelano kalluunkeena maaragtay inuu galo, haddii kale inana qaadkooda dee ha haysteen baynu oran doonaa marka dambe haddayn kalluunkeena qaadanayn iyo milixdeena.
Aad baad mahadsan tahay daawadayalkaas. Waxaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Somaliland Cali Jaamac Buureed oo xafiiskiisa inooga warramayey barnaamijkan ayaanu daawadayaal intaasi kusoo gabagabinaynaa, annagoo qaybo kale idinka soo gudbin doonaa barnaamijyo ku saabsan ka faa'iidaysiga kheyraadka badda, siiba kalluunka iyo waxyaabaha la halmaala. Tan iyo ismaqal arag dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.